Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Hay-adda FAO oo digniin ka soo saartay fatahaad mar kale ka dhacda magaalada Beledweyne. Jubbaland oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan shirka Dhuusamareeb. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo furmay iyo madaxii hore ee CID da Maraykanka oo loo xiray eedeymo ah in uu basaas u ahaa xukuumadda Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilaabanay hay-adda FAO oo digniin ka soo saartay fatahaad mar kale ka dhacda magaalada Beledweyne. Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa digniin ka bixisay webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, kadib markii heerkii webigu uu aad uga sara maray heerkiisa, gaarayna 7.17 mitir. Hay-addu waxa ay tilmaamtay maadaama biyo badani ay ka soo qulqulayaan buuraha Itoobiya inay jirto halis sare oo fatahaad ah. FAO, hay-adda beeraha adduunka, waxa ay digniin deg deg ah u dirtay bulshooyinka ku nool dhulka webiyada sida Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi. Gobolka Hiiraan ayaa aad ugu nugul fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana labadii sane ee ugu dambeysay webigu khasaaro badani u geystay boqolaal qoys oo ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan shirka Dhuusamareeb. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa beesha caalamku ugu baaqday inay madaxda Soomaaliya ka caawiso qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 si looga midho dhaliyo natiijada ka soo baxda shirkaasi. Jubbaland waxa ay sheegtay inay sidoo kale meesha laga saaray xukuumaddii sharciga ahayd ee fulin lahayd heshiiskii Dhuusamareeb, welina aanan la magacaabin xukuumad cusub oo fulisa wixii lagu heshiiyey, sidaasi daraaddeedna ay soo laabatay kalsooni daradii lagu qabay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda mid taageersan mowqifkii xalay ee Puntland oo ka istaagtay shirka Dhuusamareeb kadib markii shuruud ay kaga dhigtay in ra'iisul wasaare cusub la soo magacaabo iyo beesha caalamka damaanadna ay ka noqoto. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo furmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furitaanka shirkan kadib la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dowlad goboleedka ee ka soo qayb galay shirkani sida ay u dhowreyn wakhtigii horey loogu qorsheeyey furitaanka shirkan, isaga oo ku bogaadiyey sida ay uga soo dhalaaleen mas-uuliyadda ka saarnayd in lasii amba qaado qodobadii ka soo baxay shirkii hore uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb bishii Luulyo ee sanadkan. Madaxda ayaa iska xog waraystay sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobada muhiimka ah, wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka doorashooyinka dalka iyo geedi socodka siyaasadda iyo amniga qaranka. Furitaanka shirkani waxa aan ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyada oo ay shirkaasi ka qaybgalkiisa gaashaanka ay u dareereen hogaamiyayaasha xukuumadaha Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Geesta kale, madaxii hore ee CID da Maraykanka oo loo xiray eedeymo la xiriiray inuu basaas u ahaa xukuumadda Beijing. Waxaa xabsiga la dhigay madaxii hore ee CIA da dalka Maraykanka, kaasi oo loo xiray eedeymo la xiriira inuu basaas u ahaa dowladda Shiinaha. Alexander Ma oo 67 sano jir ah ayaa la xiray Jimcihii, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka. Waxaana war-saxaafadeedkan sidoo kale lagu sheegay inuu xogo la wadaagay sirdoonka dalka Shiinaha. Master Ma.
Ayaa ah muwaadin Maraykan ah kuna dhashay ismaamulka Hong Kong, waxa uuna la shaqaynta CIA-da Maraykanka uu bilaabay sanadka markuu ahaa 1982-kii. Xeerbeegtada Maraykanka ayaa sheegaya in ninkani uu shaqada CIA-da dalka Maraykanka ka tegey 7 sano ka hor. Ugu dambaystii, maxkamad ku taala London oo lasoo taagay hooyo lagu eedeeyey dilka wiilkeeda. Hooyo maxkamad ka soo hor muuqatay kadib markii lagu soo eedeeyey inay dishay wiilkeeda oo 10 sano jir ahaa, kaasi oo isaga oo meyd ah laga arkay gurigooda oo ku yaala galbeedka magaalada London. Meydka Dylan Freeman ayaa waxaa lagu arkay dhismo ku yaala Cumberland Bank kadib markii hooyada dhashay wiilka ay saacadihii hore ee Axadda wacday booliiska. Olga Freeman oo 40 sano jir ah ayaa ka soo muuqatay maxkamadda Uxbridge, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Wiilka aabbihii oo lagu magacaabo Dinian Freeman ayaa waxa uu cunuga ku qeexay inuu ahaa qof maskax furan oo qurux badani, waxaana uu sheegay inuu jeclaa safarka iyo dabaasha. Ma soo koobi karo wanaaggiisa, aad ayay ii taabatay geeridiisa, ayuu intaa ku sii daray hadalkiisa. Afhayeen u hadlay Mase Freeman ayaa sheegay in sawirqaadahan caanka ah ee wiilka dhalay uu dalka Spain ku maqnaa markii ay dhacdadani soo ifbaxday. Markii uu maqlay dhacdadani xanuunka badani aad ayuu u naxay. Shaqada Dian Freeman waxaa ka mid ah in uu olole u samaynayo xidigta Bollywoodka Deepika Padukone iyo jilaaga Hollywoodka Bradley Cooper. Olga Freeman ayaa waxa ay maxkamadda dib ugu soo muuqan doontaa 19-ka bishan Agost. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.